Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaa kusoo gudbin doonaa khabiir military oo Maraykanka ah oo yidhi Turkigu wuxuu dunida ku qabsanayaa qaabkii Maraykanku uu ku qabsaday dunida, isagoo caddeeyey in maanta Turkiga uu yahay waddanka labaad ee leh istaraatiijiyadda iyo saldhigyada militariga ee ugu badan dunida marka laga yimaado Maraykanka, wuxuuna leeyahay 9 saldhig oo militari dunida. Iyo qaabka uu sharaxay khabiirkani in Turkigu uu ku qabsanayo dunida iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Inkasta oo dhowaan la xidhay boqolaal saldhig dalka Maraykanka oo ku yaala Ciraaq iyo Afghanistan, haddana Maraykanku weli wuxuu leeyahay ku dhowaad 800 oo saldhig militari ah in ka badan 70 dal oo dabadda ah. Intii lagu guda jiray dagaalkii qaboobaa, ciidamada Maraykanka ayaa qabsaday boqolaal saldhig oo ku yaala Jabaan, Basifiga, si ay u hareereeyaan Shiinaha iyo Midowgii Sofiyeed. Tan iyo 1995-tii Maraykanka ayaa hogaaminayay saldhigyada militariga ee dunida. Hase ahaatee, Maraykanku wuxuu u muuqdaa in uu soo gabagabaynayo joogitaanka shisheeyaha. Maraykanka weli waa dalka ugu weyn ee saldhigyada militariga dunida dacaladiisa, laakiin dalalka kale marka laysku daro waxay leeyihiin 30 saldhig oo militari oo dibadda ah. Turkiga ayaa hadda leh 9 militari dunida. Dalalka kale ee leh saldhigyada kale ee dunida waxaa ka mid ah Raashiya, Ingiriiska iyo Faransiiska. Tiradani saldhigyada militariga ee dabadda Turkigu wuxuu gaadhay 2020-kii ku dhowaad kala badh, waana sida ay noo sheegayso warbixin lagu daabacay wargeyska National Interest ee fadhigiisu yahay dalka Maraykanka. Khabiirka militariga ee warbixintani ku daabacay National Interest wuxuu ku bilaabayaa: Turkigu wuxuu muujiyey in isku darka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo wakiilada calooshood u shaqaystayaasha ay si weyn u beddeli karaan dagaalada dunida, sida soo ifbaxday taageerada ciidanka kacaankii dagaalkii qarnigii 20aad. Dagaalka kacaanka ee qarnigii 20aad, wargeyska Maraykanka ayaa ugala jeeda dagaalkii labaad ee dunida. Intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee dunida, wiilo dhallinyaraa ayaa gacan ka geystay dadaalkii dagaalka ee dhinaca xulfada awoodda ee Axis. Waxaa jiray tusaalooyin wiilo dhallinyaro ah oo u dhexeeya 13 ilaa 15 sano jir, kuwaas oo been ka sheegay da'dooda kuna guulaystay inay ku biiraan ciidamada Maraykanka iyagoo ka qaybgelaya dagaalka Yurub. Gudaha Jarmalka, inta lagu guda jiray dagaalkaasi dayrtii 1944-tii iyo 45-tii, wiilal badan oo dhallinyaro ah oo da'doodu ay u dhexayso 12 sano jir iyo 16 sano jir ayaa isqoray ciidamada Jarmalka. Wiilal badan oo dhallinyaro ah ayaa la shaqaalaysiiyey Hitler. Waxay gacan ka geysteen madaafiicda iyo bambooyinka la tuuro. Qaar badan oo ka mid ah askartii diiday inay isu dhiibaan Maraykanka markii uu qabsaday dooxooyinka Jarmalka waxay ahaayeen wiilal dhallinyaro ah. Waxay diyaariyeen jidgooyooyin iyo gaadmo meel kasta oo ay awoodaan ilaa guuldarradii ee May 1945-tii. Wargeyska Maraykanka ee National Interest ayaa sheegay si la mid ah dayrtii 2020-ka, Armeniya iyo Azerbaijan ayaa ku dagaalamay dagaal bahalnimo ah gobolka Nagorno Karabakh. Diyaaradaha aan duuliyaa lahayn ee Turkiga iyo calooshood u shaqaystayaal Suuriyaana waxaa qoray Turkiga iyagoo taageeraya militariga Azerbaijan jiidaha hore. Inkasta oo imaanshaha dagaalyahanada Suuriya ee gobolka Caucasus laga yaabo inay ahayd horumar la yaab leh, waxay gacan ka geysteen qaabka cusub ee dagaalka isku dhafka ee Turkiga u adeegsado in saameyn uu ku yeesho khulaafaadyada gobolka, islamarkaana uu hormariyo siyaasaddiisa arrimaha dibadda ee sii xoogaysanaysa ee madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, iyadoo la adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaa lahayn ee gudaha Turkiga laga soo saaray iyo xogaga calooshood ushaqaystayaasha.
Ee Suuriya, Turkigu wuxuu u rogay mawjado colaaddii Suuriya, Libiya iyo Caucasus, wuxuuna sii kordhiyey danihiisa istaraatiijiyadeed. Khabiirka militariga ee Maraykanka wuxuu sheegayaa, iyadoon loo eegin dhibanayaasha dhallinyarada ah, nasiib darro, qaabkani ayaa si isdaba jooga loo adeegsan doonaa iyadoo Turkigu isku dayayo inuu ballaadhiyo saameyntiisa gobolka iyo in warshadaha difaaca ee Turkigu ay noqdaan kuwo isku filan. Horumarinta qaabkani waxay horseeday horumar degdeg ah ee Turkiga ee uu ka gaadhay farsamada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo rabitaanka Erdogan ee ah in la kordhiyo madax bannaanida warshadaha difaaca ee Turkiga. Tan iyo markii xukunka uu la wareegay 2003-dii, Erdogan wuxuu ka dhigay ballaadhinta warshadaha difaaca ee Turkiga halbeeg mid u ah siyaasadda gudaha iyo dibadda, isagoo si toos ah u maamula wakaaladda wax soo iibinta ee militariga iyo raadinta iskaashi dhow oo u dhexeeya dowladda iyo shirkadaha difaaca ee Turkiga. Dadaalka Erdogan awgiis, intii u dhexaysay 2002-dii ilaa 2019-kii, dhoofinta difaaca ee Turkigu waxay sare u kacday 248 milyan oo dollar. Tirada warshadaha difaaca ayaa ka booday 60, waxayna gaadheen 1500 oo shirkadood, iyadoo tiknolojiyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay sii kordhayaan. Horaantii 2000, Turkiga ayaa si xamaasad leh uga iibsaday Israa'iil diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si loo beegsado mintidiinta xisbiyada shaqaalaha ee Kurdistaan. Si kasta ha ahaatee, Turkiga ayaa si dhaqsa leh uga koray oo aan ku qanacsanayn diyaaradaha Israa'iil. Aqoonsiga caqabadaha ka dhashay ku tiirsanaanta hubka shisheeyaha, gaar ahaan soo dejinta dalal ay ka mid yihiin Maraykanka oo aan ku raacsanayn go'aamada siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee Turkiga. Turkiga ayaa mudnaanta koowaad siiyey yaraynta ku tiirsanaanta tiknolojiyada difaaca ee laga keeno dibadda, inkasta oo mar ay soo dhoofinaysay 80% nidaamyada hubkeeda. Maantana Turkigu wuxuu soo dejiyaa 30% oo keliya, wuxuuna ku dhawaaqay qorshayaal uu ku soo saarayo dhammaan nidaamyada gudihiisa 2023-ka. Kobaca degdega ee warshadaha difaaca Turkiga oo ay weheliyaan sannado fikir ah ee Selçuk Bayraktar, oo ah injineerka ee ka soo baxay MIT oo guursaday gabadha uu dhalay Erdogan, iyo soo saaridii diyaaradda Bayraktar TB2 ayaa Turkiga u ogolaatay inay soo saaraan diyaarado casri ah oo u gaara sannadkii 2016-kii. Diyaaradahani oo ku hubaysan culays gaadhaya ilaa iyo 120 rodol oo awood u leh in ay ku jirto hawada 24 saacadood. Bayraktar TB2 waxay leedahay awood ay kula tartamaan inta badani diyaaradaha aan duuliyaha lahayn suuqa caalamiga. Bayraktar TB2 waxay u ogolaatay Turkiga in si gardarra ah loo geeyo tiyaataro badan dunida. Dadaalkani lagu horumarinayo warshadaha difaaca oo isku filan oo loogu talagalay in lagu ogolaado in militariga Turkiga uu ka howlgalo masraxa dunida iyadoon loo eegin is-hortaagga xulafada NATO. Waana xilli dhaqdhaqaaqyada amniga Maraykanka uu hogaaminayo ay astaan u ahayd dagaalkii qaboobaa iyo dagaalka argagixisada inay sii yaraanayaan. Erdogan wuxuu fursaddani u adeegsaday in uu ku dhaqaaqo siyaasadda dabadeed oo fidsan oo looga gol leeyahay in lagu dhiso Turkiga awood goboleed. Warbixinta wargeyska dalka Maraykanka ee National Interest ayaa intaa ku daray, Turkigu hadda wuxuu haystaa ciidamo jooga ugu yaraantii sagaal dal oo dunida ah, wuxuuna ku lug leeyahay isku dhacyo ka badan wakhti kasta tan iyo markii la aasaasay Jamhuuriyadda casriga ah ee Turkiga. Markay noqoto xaaladda taagan oo sii xumaynaysa xubinnimada NATO, Turkigu wuxuu noqday awood dagaal badan oo diyaar u ah in ay halis geliso xidhiidhka xulufadeeda soo jireenka ah. Erdogan wuxuu dhowaan sheegay, maanta Turkigu wuxuu bilaabi karaa howlgal uu ku ilaalinayo amnigiisa qaranka isagoon cidna ka helin fasax. Sannadkii lasoo dhaafay, Turkiga ayay isku dhaceen Gireega iyo Faransiiska arrimaha xuquuqda qoditaanka ee badda Mediterraneanka.
Wuxuu dhammaystiray iibsiga gantaalada S-400, wuxuuna taageero siiyey Azerbaijan oo NATO ay watay dhexdhexaadinta xabad joojin. Wargeyska Maraykanka ayaa markani sharaxaya duducda ee warbixintiisa oo ah kaalinta ay ka qaataan dagaalada dunida caloosha dushaqaystayaasha dalka Suuriya. Turkiga ayaa si rasmi ah xidhiidh ula yeeshay mucaaradka Suuriya oo uu la shirookoobay ciidamada xorta ah ee Suuriya, oo ah isbahaysi maleeshiyaad mucaarad ah oo loo yaqaano Ciidanka Qaranka ee Suuriya, si ay u fuliyaan howlgalkii 2016-kii, iyadoo Turkigu ay kordhisay taageerada ay siiso. Waxay noqdeen mid ku tiirsan Turkiga, waxayna qaateen qaab dhismeedka dhexe ee istaraatiijiyadda Turkiga, taas oo u oggolaanaysa Turkiga in saamayn ay ku yeelato fallaagada si ay u horumariso ujeeddooyinkeeda siyaasadeed ee arrimaha dibadda Suuriya iyo meelaha ka baxsan. Markii Turkigu bilaabay in uu xoogga saaro la dagaalanka mintidiinta Kurdistaan ee Suuriya, ciidamada SNA oo mar keliya diiradda saaray dagaalka taliska Asad waxay ka qayb qaateen howlgallada dhulka ee Turkiga ee ka dhanka ah Kurdiyiinta sanadkii 2016-kii, 2018-kii iyo 2019-kii. Inkastoo howlgalladani ay ahaayeen kuwo kooban oo lagu guulaystay in si toos ah loola dagaalamo dowladda Suuriya, haddana waxay u oggolaadeen Turkiga fallagada ay xulfada leeyihiin inay wiiqaan xogaga Kurdiyiinta oo ay la wareegaan gacan ku haynta dhulkii hore ay u haysteen Kurdiyiinta. Wada shaqaynta Turkiga iyo SNA waxay u saamaxday inay kordhiso Turkigu xooggeeda marka howlgallada ay fulinayaan ayna u diidaan dhulka Kurdiyiinta. Adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ankara ee Suuriya ayaa markii ugu horreysay si weyn u soo jiidatay dareenka dunida 2020-kii, markii iyadoo laga jawaabayo duqeyn xagga cirka ah oo ay ku dhinteen 36 askari oo Turkiga ah, duqeyn ay ka geysteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga oo ay burburiyeen boqolaal xabadood hubka dowladda Suuriya, waxaana la sheegay inay dileen kumanaan ka tirsan askarta taliska Asad. Ololaha 5 maalmood ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay ka qaybgelayeen weerarka dhulka ciidamada Turkiga ee militariga iyo bawadaagtooda ee fallaagada Suuriya ayaa si guul leh dib ugu soo celiyey guuldarrada Asad magaalada Idlib oo ay ku xoogganaayeen fallaagada, taas oo riixday Raashiya inuu oggolaado xabad joojin Idlib iyo oggolaanshaha Turkiga. 2020-ka, iyadoo dagaalka Suuriya uu qalafsanaa ismarwaaga, Ankara ayaa u jeesatay fiiro gaara xagga Libiya iyo dowladda GNA oo ku dhibtootay weerarka ay kala kulmaysay ciidamada Khaliifa Haftar. Arrintani soo fool leh Libiya waxay u keentay bilo uun kadib guul markii Ankara iyo GNA ay qalinka ku duugeen heshiis iskaashi military iyo heshiiska xuquuqda badda oo laga yaabo inay ballaadhiso sheegashada badda ee Turkiga ee biyaha ay ku muransan yihiin dalka Giriiga. Iyadoo ciidamada GNA ay go'doomiyeen Tripoli, Turkiga ayaa si weyn u kordhisay taageerada ay siinayso GNA, iyadoo dartay ugu yaraantii 5,000 oo calooshood u shaqaystayaala oo Suuriya ka yimi iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska si ay u xoojiyaan weerarada ba'an ee ka dhanka ah LNA. Turkigu waxay awood u yeelatay in si dhaqsa leh ay u abaabusho ciidan dagaal oo wax ku oola una dirto Libiya, iyadoo droniska Turkiga ay burburiyeen saldhigga cirka ee Alwatiya, duqeymo ay geysteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga oo ay ku burburiyeen madaafiicda LNA, kadibna weeraro badan oo ka dhana jidgooyooyinka LNA ee Khaliifa Haftar waxay u oggolaatay ciidamada GNA in horumar ay ka gaadhaan dagaalkooda, iyagoo taageero cirka ah ka helaya diyaaradaha droniska ah. Ugu dambayntii, faragelinta Turkigu waxay sii haysay awoodda GNA kuna cadaadiyey inay oggolaadaan xabad joojin bilo uun kadib markii lagu dhawaaqay in ay qabsan doonaan Tripoli. Turkiga oo leh danaha istaraatiijiyadeed iyo dhaqaalaha muhiimka u ah, waxyar kadib markii la dhisay dowladdii kumeel gaarhka ahayd ee Libiya horaanta labada kun 2021-ka, Turkigu wuxuu muujiyey awooddiisa sii socota ee Libiya markii wafdi sare oo Libiya ah ay la kulmeen Erdogan, waxayna kala seexdeen shan heshiis oo cusub oo is-afgarada, iyadoo sidoo kale ay xaqiijiyeen heshiisyada xuquuqda badda. Bishii Disembar 2020-kii, markii ciidamada Xaftar ay oggolaadeen xabad joojin, Turkigu wuxuu u dhoofiyey qaabkiisii ilaa Caucasus si uu taageero Azerbaijan khilaafka Armeniya ee gobolka Nagorno Karabakh oo lagu muransanaa, kadib markii uu ballan qaaday taageero shuruud la'aana Baku iyo ballaadhinta dhoofinta diyaaradaha aan duuliyaa lahayn ee Azerbaijan. Turkigu wuxuu iska indhatiray baaqyadii NATO ee xabad joojinta. Markii dagaalku uu bilowday, wuxuu siiyey Azerbaijan calooshood u shaqaystayaasha Suuriya oo ka tirsanaa shabakadaha dagaalyahanada, inkastoo dowladda Turkiga iyo Azerbaijan ay diideen inay joogaan calooshood u shaqaystayaal oo loo diray Azerbaijan. Haddana Qaramada Midoobay iyo warbaahinta caalamka ayaa diiwaangeliyey sawiro oo laga qaaday, iyagoo sheegay in ugu yaraantii 2000 oo calooshood u shaqaystayaal Suuriyaan ah. Waa warbixinta lagu qoray National Interest ee fadhigeedu yahay Maraykanka, fadhigeedu yahay Maraykanka, fadhigeedu yahay.